Diyaaradda Daallo Airline oo ka timi Imaaraadka Carabta kuna socota Muqdisho iyo Nairobi ayaa kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib markii ay shalay ka baaqatay safarkeedii. Sababta baaqashada weli faahfaahin buuxda lagama bixin, balse eedeymo ayaa hawada loo mariyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa xalay cadaysay in garoonka Boosaaso uu ammaan yahay, islamarkaasna uu shaqaynayo. Sidoo kale duulimaadyadii Etoobiya Airline ee shalay ka yimi Addis Ababa soona maray magaalada Garowe ayaa baaqday. Lama hubo inay kasoo degi doonto magaalada Boosaaso maanta. Hay-adda BSF oo dhowaan digniin ka soo saartay garoonka, iyagoo sheegay in isticmaalka garoonkan laga hor joogsaday. Hase ahaatee, degitaanka Daallo Airline oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa meesha waxay ka saartay shakigii ahaa inuusan garoonku shaqayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.